Bismi illaahi raxmaani raxiim. In alxamdu washukru lilah, naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanatuubu ilayhi, wsala allahu calaa sayidina nabiyi lumiyi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, amaa bacd. Walaalayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii Markhaatiga Noolaa, qeybtiisii toddobaad. Waxaan rabaa in aan kow idin siiyo background information inaan marka hore idin siiyo sababaha aan u kala maqnayn lix qalcadood ka bacdi markii ay dhacday Markhaatiga Nool uu baxay. Waad la socotiin oo miidiyaha ka bixi jiray, telefishinkii uu ka bixi jiray, waxaa si toosa usoo galay meeshii oo si toosa ula wareegay kooxda Damujadiid ayaa igala wareegtay. Haddee hore waxaa loo yiri maskiin 10 guruun baa loo haystaaye, anigu telefishin ma lihi. Waxaan ula tegay telefishin kale oo Soomaaliyeed oonan magaciisa sheegayn. Waxaan ku yidhi barnaamijkan oo 51 qalcadood ka saabsan oo macluumaad ah oo ummadda Soomaaliyeed wax u taraya ayaa waxaan rabaa inaan ka soo daayo telefishinkaaga. Wuxuu yidhi maamul goboleedka iyo arumahan aad ku jirto iyo waxyaalahan ka bax. Waad la socotiin gabayadayda qaarkood ayaa waxa weeye waxa ku jiray barnaamijka dhexdiisa gabayada iyo macluumaadka ayaa waxaa ku jiray kala qaybinta dalka la kala qaybinayo iyo maamul goboleedada iyo calankan cid walba calal yar intay samaysatay jufa niicdooda ku dhegsatay ee ay ku samaysatay. Marka gabayo anti ku ah oo calanka gafweyn laga galayo culimadiisiiyo macimriya ninkii caasiya ciidda hooyadii cadcad baad u kala goosateen calanka weynaaye, cid waliba mid bay yeelato loo cimaamadeeyo, cadow bay u kala dhuumataa cabaya dhiigooda. Nin walba waxa weeye calan beenaha inta loo sameeyey oo calal yar rinji waxa weeye sumadii geelooda lagu buufiyey ayuu cadowgii soo jireenka ula tagaa, sida Etoobiya iyo dowladaha dariska iyo waanad la socotiin oo westernku cadaan iyo madow dalkaa la raba in la kala jaro. Waxaa la dhiirigeliyaa mar walba maamul goboleedada. Telefishinkaasi wuxuu yidhi niyow qadiyadaas haddii aadan waxa weeye aadan haddii aad ka hadashay oo aad adigu aadba laynkaas aad gashay makuu soo sii dayn karno. Waan ka tegey, telefishin kale oo Soomaaliyeed baan u tegey, iyagana waxay igu diideen suugaanta Soomaaliyeed waxa weeye aad aragtay lagu hago. Ilaan halkaan haddaan hadda inta idiin soo fadhiisto aan tararararararara hadal yar aan ka idhaahdo, wax macnaha uu samaynayo ma jirto. Laakiin hadalku waa tixya tiraab, waa waxa weeye mahmaayiyo masalo hadduusan lahayn waa staatarkii cusbadii. Haddii aysan suugaan ku jirin, haddii aan geeraar ku jirin, haddii aysan gabay ku jirin, haddii aysan heesu ku jirin, wax macnaa ma leh. Sidaad ula socotiin dalka waxaa lagu haystaa waxa weeye koox dhinaca civil society-ga iyo dhinacaas laga galo pro waxa weeye westernka Itoobiyaanka, dad isku aaba ah laakiin kala hooyo ah ayaa dalka qabsaday. Miidiyaha na badankooda waxa weye waa private. Privatekii marka laba u kala baxay, koox ay civil society-gu ay leeyihiin ama dadka ka ah ururdiimeedka banaanka ka ah ay leeyihiin, oo iyagu markaas waxa weeye qaarkood aan wax qadiyada lahayn ee qadadoon ah, qaarkoodna qabiilkooda ama jufa noocdooda ama waxa weeye westernka iyo dowladaha dariska ay ku adeegtaan, iyo kuwo kaloo urur diimeed ah oo waxa weeye iyaguna Abu Fulan iyo Ibnu Fulan iyo ah oo nashiidooyinka Carabta laga soo sii daayay, xisbiyada fish iyo kale oo aan ogolayn murtida Soomaalida, laakiin ku shaqeeya markaas aragtida maaragtay Carabta dadka influence garaynaya. Oo ileen waxa weeye cadowga ugu weyn Soomaalidu waxay u taqaanaa kaliya inay Etoobiya tahay, inkastoo cadowgeenii soo jireenkeenaa tahay. Bal haddana Allan kugu dhaarshee fiiri, ninka inta wiilkaagii ku akriyey fikirka ka bedelay, ku qanciyey inuu aabihiis dilo oo inahu laysa min ahlika inta la yiri qoorta waxa weeye aabihii ka jarayo, aayaddii waxa weeye Nabi Nuux iyo wiilkiisa inta loo adeejiyey oo wacbudullaha walaa tushrikuu bihi shay wabilwaalidayni ixsaanan, waalidkaa u ixsaan fal. Yani Ilaahay markuu waxdaaniyadiisa ka hadlahayo oo waalidku ku xujiyaa, waalidkii halkaa joogay ayaa waxaa laga dhaadhiciyey in uusan haba yaraatee inahu laysa min ahlika. Aayaddii Nabi Nuux markii wiilkiisa markii ay baddu harqinaysay oo dib u milixsanaya layidhi ka takan ehelkaaga ma ahani. Marka ayaa waxaa looga dhaadhiciyey telefishina faafiyaa jira.
Iyaguna waxay isku diidnay suugaantii iyo gabayadii iyo heesihii. Maantay waxaan idiin sheegayaa Waaberi Telefishon, mahad Allaha ka gaarto. Waxaa ii yimid Xasan Duraan, waxaanu isku afgaranay. Markuu fadhiistay wuxuu yidhi: "Niyo, waxaanu nahay telefishon cusub, waxaanu 100% diyaar u nahay inaan shacabka Soomaaliya wacyigelino." Waxaan idiin sheegayaa, one single penny ma siin. Wallaahi baan ku dhaartee, one single penny inaanan siin. Airtimeka, waktiga, cameramanka, qalabka lagu duubayo, waxaasoo dhan liwajillaahi laa nuriidu ayuu u sameeyey, iyo Soomaali in la nooleeyo iyo wixii Soomaali wax u taraya iyo contributionkiisa inuu ka qaato. Isagana uma shaqeeyo, wallay iga tahay. Dee anigu nin waxa weeye waxaan waa inaan qofku markuu meel gaaro waa inuu meesha waxa weye waa inuu maktabadiisa waa inuu haystaa. Anigu anoo safiir lix wadan ah inaan inta tago maanta telefishon u shaqeeyo oo aan media aan ka shaqeeyo, sidii wasiiro hore oo dowladii kumeel gaarka ahaa iyo soo maray oo kale ay sameeyeen, inaan idaacado agaasimado ama aan ka noqdo ama bahalkii, qofku waa inuu fahamsan yahay. Sidaas awgeed walaalkay shilina ma siin, shilina ima siiyo, shaqaalihiisa ma ihi oo igu wallaahiya anigan asaguna ima siiyo, ana ma siin. Waxaanu iskugu nimid waxa weeye budaqaba iyo biyoqaba way isku baahan yihiin. Nin Soomaaliya doonaya weeye Xasan Duraan, aniguna waxaan doonayaa Soomaaliya. Waxaan u baahanahay garab aan ku ooyo oo aan fikirka iyo afkaarta iyo macluumaadka Soomaaliyeed, Soomaalida aan ugu soo gudbiyo, macluumaadka aan hayo fikir aan ugu soo gudbiyo walaalaha Soomaaliyeed. Sidaas awgeed inaan soo noolayno shacabka Soomaaliyeed, saas ayaa waxaan ku bilaabay barnaamijkii Markhaatiga Nool qeybtiisii toddobaad. Biidni Illaahi alkariim waxay hadda ka bilowda labadii asbuucba waxaad kala socon doontiin telefishinka Waaberi. Waxaan halkan uga mahad celinayaa telefishinka Waaberi oo mulkiilihiisa Xasan Duraan iyo shaqaalihiisa iyo dhammaan waxa weeye walaalihii igu garab siiyey oo si voluntary liwajillaahi laa nuriid oo Ilaahay dartiisa iyo Soomaalinimo xubul wadani oo sunatu Rasuulillahi caleyhi salaatu salaam ah igu garab siiyey. Waxa weeye insha Allahu biidni Illahi alkariim waxaan rajaynayaa inaad waxa weeye aad farxi doontaan macluumaadka badan intii isoo weydiinaysay. Hadda anigu waxa weeye the one who hasn't got cannot give. Aniga ma aanan hayn waxaanan awoodin, ma walaalayaal ma samayn karin, telefishon ma lihi. Sidaas awgeed barnaamijkii lix qaybood ayuu ku joogsaday. Intii soo codsatay, intii daawanaysay, intii waqtiga gelisay, intii igu soo hambaliyeysay, waxaan idin leeyahay fajazaakum Allahu khayr alfa mara. Ilaahay waxa weeye jazihiina Jannaatulfirdowsa Allaha ka dhigo. Waxaa kaloon idinka codsanayaa wax allaale iyo wixii qaldan, maan kaa maqan maskax walaalkaaba ku jiraa, two hands better than one baa la yidhi. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad, ibni aadanku waa isku muraayade, haddii aad aragtiin wax qaldan inaad iisoo sheegtiin ama telefishinka la soo xiriirtiin ama YouTube baan furayaaya insha Allahu biidni Illahi alkariim, YouTube-kaygaan soo dhigayaa ama pagekaan furayaaya. Markii la geliyo waxaan idinka codsanayaa commentiga inaad iisoo dhaaftiin, walaalayaal, oo si sareexa aad iigu soo sheegtiin. Weliba waxaan jeclaan lahaa dadka genuineka oo walaalaha sababta aan inay iisoo macluumaadkooda ama emailkooda ama teleefonkooda iisoo dhaafaan si aan ula xiriiro oon talada u wadaagno oo aan u share garayno. Hadda waxa weeye qof qof ka dhan uma jiro. Khayru khalqillaahi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa la yidhi washaawirhum fil amr, oo la yidhi waxa weeye la shir saxaabadaada, oo maskaxdu waxa weeye waxaa la rabaa in la showro, la tashto, la shiilo, la tashiisho, la isku tago. Waxa weeye qofba qofka kale waxa weye waxaan qabanaynaa waa liwajillaahi laa nuriidu. Cid shaqan, cid lacag nagu siisa iyo cid aan shilin uga rabna midna ma jirto. Waxaan idiin sheegayaa barnaamijka Markhaatiga Nool halka hees oo aad aragtaan oo waxa weeye kow anaa alifa, laba laxamiistaa loo geeyaa, waa in lacag la siiyaa. Alifaadeyda aniga dhibaato male, laxamiistihii baa lacag loo geynayaa, waxaa loo geynayaa ninkii muusiga saaraya lacag markaas lacag la siinayaa, waxaa la tegayaa fanaaniintii, waxaa la sameynaya waa la xafidsiinaya, waxaa loo soo gadayaa dharkii, waxaa loo soo kariinaya studiogii, waxaa markaa kabacdi la tegayaa telefishinkii, markaa kabacdi waa la duubaya, waxaa la keenayaa transportationkeedii. Markay ugu yartahay, iga rumaysta, 5,000 oo US dollar ayaa ku baxaysa. Sidaasoy taadana haddana meelaad ku gudbisa aadan helayn. Shaqo aada iyo aad iyo aada u weyn weeye.
Shaqo ninka fahamsanu haddaan inta halkaan iska imaado aan idiin tororogayo aan idhaahdo wixii aysan wax macnaa lahayn, starter lahayn, spice ahayn, basbaas iyo xawaaji iyo cusbo aysan lahayn. Waxa weeye cusbadu xubin muuqata ma aha oo hilibka iyo bariiska iyo baastada iyo raashinka halweynka ah kuma jirto. Haddana waxa weeye la-aanteed dhadhan ma laha. Macluumaadka marka laidiin soo gudbiyo waxaad u baahan tihiin spicy, cusbaa u baahan tihiin. Cusbadaas waxa waa suugaantii. Suugaantu ereygu waa dhintaa, laakiin suugaantu waa hartaa. Marka maanta la tago waxa weeye la qaado calankayga nuurow Allahayo ku nabadgeli dhararararar, marka la qaado haddii aanan soo noqon calankayga nuurow Allahayow ku nabadgeli, marka la qaado waa la dhima, waa la qiiroonayaa, waa la oynayaa, waa la ilmaynayaa. Sababtu tahay waxa weeye waa erey aada iyo aada iyo aada u weyn, walaalayaal. Waxa weeye askartii maxaabiistii lagu qabtay, waxa weeye ii sheeg, lagu qabtay markii dagaalkii 7-7, nin kamida ayaa wuxuu ka sheekeynayaa isaga oo cidiyaha laga jarayo raggii xabsiga kula jira siay ku dhinteen, tawxiidkay wiilkii u qabteen. Waxa weeye wuxuu ku dhintoo nafta uga go'day haddii aanan soo noqon calankayga nuurow Allahayow ku nabadgeli. Wallaahi hadda aan idinla hadlayo oo thuma bilaahi thuma tallaahi jareeraca igu jajabaysa. Marka suugaantu waa wax haraya. Haddaa rabtiina clipkii waaba kana, bal nala daawada.
Xuduudaha Buuhoodle ilaa iyo Balidhiig ilaa iyo Qorlugud 79-kii, maraan taariikhda aan u filayo, ayaan dagaal la galnay annagoo guutada sideedaad ah, ururka Gamaadiid 11aad. Axmed Teersoo kale, Allah u naxariisto, waan hubaa Ilaahay agtiisuu joogaa. Saraakiishii bartaasi buundada ku dhintay oo asaga xabadda ugu horreysay ayuu ka mid ahaa. Wadaniyadda iyo moraalka siduu ahaa ciidanka, xabad soo dhacsan laga baqayn oo iyadoo qofka uusan maskaxdiisa dawarsanayn, uusan waxba cabin, laakiin niyadiisu sarreysay inuu jebiyo cadowgaas. Markaa sidaasaan lagu jiiray, lagu qabsaday Goday. Waxaa gacanta igu hayay toddoba nin oo caddaan ah iyo hal nin oo madow oo korneel ah oo isbitaalka Harar ninka haysta ah. Ilaa iyo xad ay koronto gaarto, xad ay cidyahaas iga saaraan. Waxaan ku jirnay xabsiga Harar oo xabsiyada ka mid ahaa xabsiyada ugu adkaa ee Harar ama Etoobiya dhan marka la yidhaahdaba, xabsiya nala mida mooyaane, oo muddo 7 sano ama 6 sano ku jirnay. Ciidanka tiradoodu waxaan malaynaa ilaa iyo 300 iyo dheeraad inay ahayn hadda, inkastoona fixedkii aan haynin. Ciidankaasi rag keliyana ma ahayn, gabar Soomaaliyeed oo sharaf leh oo halgamaa ah oo aan ragga ka qiimo dhicin, meel kastoo joogta hadday nooshahay, ayada iyo ubadkeeda iyo dadkay la joogta waa salaamaya. Waxaan ku jirnay silac iyo rafaad. Hadday tahay daawo ma aragno, hadday tahay dhakhtar ma aragno, hadday tahay dhar ma helno, hadday tahay maxaa leedahay cunto wanaagsan ma helno. Tortureka iyo dilkan waa joogta. Ilaa iyo waxaan garanayaa boodahayga dhabtaydu ay ku dhinteen ilaa iyo shan lix, sidii loo diliyey maskaxdii ku dhiftay. Waxaa iigu daran Waxaa iigu darnaa nin Axmed la yiraahdo. Iyo nin Cabdiweyne la yiraahdo, saan u malaynayo. Labadaba nina Dhabteedu ku go'ay asagoo hadda rafaad dil qabay, maskaxdana khafiifay, sakaraadkii baa soo fuulay, dhabteedu ayuu ku go'ay. Wuxuu leeyahay annaga waxaan leenahay war ashahaado, ashahaadadii baan u qabanaynaa. Isagana wuxuu leeyahay calankayga duuro, haddaan soo noqno Ilaahay ku dhintay. Hees wuxuu ku heesayaa wadani ahaa, calankayga nuuro, haddaanan soo noqon Ilaah ku dhintay.
Haddii aanan soo noqon calankayga nuuro, Allahayo ku nabadgeli.
Waxa weye dadka marka suugaantu waxay wixii wax lagu nooleyn jiray, wixii wax lagu soo waxayn jiray. Waxa weeye maanta marka la qaado Axmed Gurey ma uu dhiman, ma gablamin darwiishkii, geenyadu ma daalana, haddii geesi ii kaco, haddii geesi ii kaco gayaankayba waa heli. Waxa weeye oraah kastoo la yihahda tanaa ka weyn. Waxa weeye waa daymankii hadalka. Sidaas awgeed waxa weeye walaalayaal, Xasan Duraan iyo telefishinka Waa Beri waxay ummadda Soomaaliyeed u qabteen wax aada iyo aada u weyn. Intaasoo juhdiya markaan galo meelaan kusoo gudbiyaan waaye. Taasaa waxa weeye cadowgii waxa weeye aan rabay inaan tooshka ku ifiyo oo in alaaliya intaan ka sheegayna maanta la arkay, waxa weeye ayaa ii adeegsanen. Marka waxaan leeyahay isku soo noqosho wanaagsan. Waxaan leeyahay soo dhawaada walaalayaal. Waxaan leeyahay fikirkiina waa muhiim. Waxaan leeyahay aragtidiina waa muhiim. Waxaana idinka ahay qof idinla mid ah. Waxaan idinka ahay nin taladiina wax ku qaadanaya. Waxaan idinka ahay nin u baahan aragtidiina, shacabka Soomaaliyeed oo gabar iyo wiilba. Sababtu tahay wiil iyo gabar ummadda Soomaaliyeed waxa weeye dalkan ayada ayaa waxa weeye SYL gabdhuhuna waa ku jireen, dahabkoodana way dheeraad buu ahayo, iyagaaba lagu waxa weeye qoondada dhaqaalaha ugu badan soo gelin jiray. Gabar iyo wiilba fikirkoodaan u baahanahay. Gabar iyo wiilba waxaan u baahanahay taladooda. Gabar iyo wiilba waxaan u baahanahay tusaalahooda. Sidaas awgeed waxaan leeyahay fajazaakum Allahu khayr walaalaha telefishinka Waa Beri ee Xasan Duraan oo madaxda u yahay iyo dhammaan shaqaalaha, farsamo yaqaanka Nuux Aadan, Cabdirasaaq, dhammaan shaqaalaha dhan. Waxaan leeyahay walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Boocaneed inta waxa weeye nin haddaad aragtiin halyey ah, kolley team halyey ah ayaa soo saara. Waxaan rajaynayaa insha Allahu biidn Illahi alkariim borogaraamkan Markhaatiga Nool inay tixqaad uu noqdo, mid laga sheekeeyo noqdo, mid uu shacabka Soomaaliyeed ku mahdiyaan uu noqdo. Inaguna horay baa ballanteedu ahayd sida wiilkaas isagoo dagaalkii 7-7 ku jira cidiyaha laga jaray, xabsigii cadowga ku dhintay, ee kalimatu tawxiid markii shahaadada loo qabanayay ku dheganaa, haddii aanan soo noqon calankayga nuurow Allahayow ku nabadgel oo kale ayaan wallaahi uma bilaahi dalkayaga wax kasta oo ummadda danteedu ku jirtaan nafteeda sakiin korkeed ugu soconaynaa. Barnaamijkan markii aan bilaabay markiiba waxa weeye caqabado badan oo waxa weeye ama cay ha noqoto ama wax walba ha noqotee ayaa igala soo gudboonaaday. Sababta aanu leeyahay telefonkiina iyo emailkiina ii keena, waxaan ogahay kuwo badan oo qadiyadoon oon qadiyad lahayn oo Damajadiid ay soo adeegsadeen inay comment qaldan ka bixinayaan, inay waxa weeye intay wax dhisi lahaayeen ay dhaliil soo daynayaan, ama ha noqoto dhuuni ha ku raaceen, ama waxa weeye ree hebel buu u dhasho u danleeya ha noqoto. Dhibaatada abwaanka Soomaaliyeed ama indheergaradka Soomaaliyeed haysaana waxay tahay laba shay oo aada iyo aada u weyn. Markaad siyaasi tahay Soomaaliyeed ee wadani ah, waxa weeye gumaystuhu caddaan iyo madowba banaanku ku dhigaya, markaasaa political arenada lagaa dheeraynaya. Ma haysatid marka ganacsato iyo aqoon-yahan Soomaaliyeed iyo indheergarad Soomaaliyeed iyo odayaasha iyo guurti kuleh waryuu u eedoobay ninkaanu, wuxuu u eedoobay dalka iyo dadka dantiisa. Waayahay, aanu qaadno ninkaanoon soo saarno oo hantideeda gelino oo aanu asaga aan platform siino oo oraahda uu leeyahay aan dhiiri gelino, at least intaanaan dhihi karin buu noo dhahay. Ma jirto nin kuleh. Tan labaad waxaa kasii daran, shaksi baad leedahay heer madaxweynaha ama ulul amri ah oo.
Markuu talada kaa diiday oo markii tusaaluhu kaa diiday oo waxyaalihii cadcadaa ood ku aragto oo aad ogtihiin sidaad ula socotiin, waxa weeye barnaamijkan waxyaalaha muhiimka oon rabo shacabka Soomaaliyeed. Horta waxaan maqal iyo muuqaal ahayn, tusaalahayn maba rababa inaan waxeeyo, balse markaad ka hadasho dhacdada dhacdaysa hadda, gabdhihii hadda daraad la kala seexsatay, isla shalay media waxaa la soo geliyay gabar waxa weeye Soomaaliyeed oo qadaamiintii Soomaaliyeed oo la dilayo, booliiskii waxa weye Sacuudiga ay soo bandhigeen. Waxa weye markaad waxaa ka hadasho gabar yar oo da-yara oo muxaram uusan la socon oo la dhoofinayo oo dheemankii ah oo magacayagii ah oo sharaftii Soomaaliyeed ah oo qiyamkii iyo dadnimadii waxa weye ummadda Soomaaliyeed, gabadha Soomaaliyeed sharaftay lahayd la ogaa ayaa waxa weeye markii aad aragto, markaad aragto madaxweyne dhan nin sheeganayo Jigjiga tegay, dhulka aniga layga qaaday, waxa weeye walaalahay ku dhinteen, walaalaha ku dhaawacmeen, ku baabi'een, qoys walba oo Soomaaliya markay ugu yartahay laba iyo saddex uu uga dhintay ama ku dhaawacmay, ayaa waxa weeye nin waxa weye madaxweyne inta tegay yiri kudayashu mudan yaale, dadkii u halgabayana caayaya. Markaad aragto madaxweyne waxa weeye wiilasheedii Soomaaliyeed Xuutiga inta u geeya ku tooganaya, ku baabiinaya, gabaygaa noo sheegi doone oo aan waxaasoo dhan aan ku dhihi doonay. Markaad aragtay hantidii qaranka oo layska dhacayo, markaad aragtay waxa weeye markaad aragto abaaraha dhacay iyo duruufaha ad adag, 2 milyan, milyan iyo bar kusoo mid kusoo gelaya, markaad damacdo inaad dhaliishaas aad dhahdo wardadyo waxaanu maxaqba hal qof oo biyo dhaamis oo waxay seeyaan ma leh, hadeeray waxa weye urur u saareen, hal qof oo waxayna ma jiro. Calaa ayati xaal, waxaa lagu leeyahay dhibaatada haysata abwaanka ama indheergaradka Soomaaliyeed ama wadaniga ama siyaasiga Soomaalinimadu ku dheehan tahay. Markaasaa waxaa leeyahay ree hebel buu ujeedaa, annagaad naga soo horjeedaa. Hadda waa midaan waxba ku haysan oo gidaarka ku dhibanaya, adiga isaga u dananayo rabay inaad canshuurtu ama national keega uu meeshuu joogo ugu yimaado u dagaalamayana, wuxuu ku arkay inaad cadowgiisa tahay, markaasaa lagugu soo diraya. Sidaas awgeed ayaad waxaad arkaysaa kuwo waxa weeye ama marka meelaha la iskugu yimaado ku eedeynaya ama waxa weeye comment waxa weye kugu weeraraya Facebooka iyo social media kugu weeraraya amaba idaacadaha. Sidaas awgeed, that's why baa idiin leenahay kuwa fiican oo if you have got nothing to hide, haddaadan qabin wax adiga qaladu kugu jirinoo waxaan ama taladan ay liwajillahi laa nuriidu kaa tahay, contactigaaga noo soo qor, markaas taladaadan waan qaadanaynaa, sababto tahay hadda annagayba dan noo tahay. Sidaas awgeed walaalayaal, dadkan Waa Beri TV wax badan bay shacabka Soomaaliyeed u qabteen. Waxaan leeyahay soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed. Waa barnaamijkii toddobaad ee Markhaatiga Nool oo noo bilowday insha Allahu biidnillahi alkariim maantay. Ma rabo inaan wax kala sii badiyo, dhowr qodob inaan ka hadlo unbaan rabaa ee current situationka hadda taagan, waxa hadda taagan ah. Number one waa doorashada. Waxaan rabaa qabla kula shay inaan u hambaliyeeyo walaalaha gobolada dhexe ee ninkii baadilka ku yimid, ee ninkii waxa weeye markii inta loo tegay shalay markuu doorashada imaanahayay inta afduubay maamuladii gobolada dhexe ka jiray ee 8da sano, 9ka sano ee Ahlu Sunna Waljamaaca Shabaab banaanka dhigay, ninkii inta afduubay awoodda istaamka dawliga ku qabsaday oo 21aad inta xeradii 21aad dejiyey, oo aan ogahay cirfo iyo inta dul dejiyey oo qof walba inta been ka dharjiyey, waxa weeye ku qabsaday shacabkii meeshaas joogay lacag iyo xoog, waxa weeye nimankii tuuray oo ogaaday inuusan ninkaasu wax dana uusan u wadin Baarlamaanka Galmudug. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ayaan idin leeyahay. Mid anaa idiin ballan qaadaya iyo inta ila mid ah, waxaan idiin ballan qaadayaa Cabdikariin Guuleed iyo Maxamed Carabey, Maxamed Carabey oo British passport wata, intii ku dhimatay gobolada dhexe oo iyagu ay isku dileen oo kugu dhimay oo kaa dhimay ahaa inaan dacwad uga furo European Unionka, inaan maxkamad geeyo ayaan idiin ballan qaadaya. Cabdikariin ma daynayo, xaaskiisa hadda halkan ku umushay, waanan ogaho dacwadiiba u bilowday. Waxaan idin tusayaa shacabka Soomaaliyeed waxaan u qaban karo. Contributionkaygu wuxuu yahay meel sharci ka jiraan joogaayo inaan sharcigaa la joog, inaan la tiigsado oo aan u soo aruuriyo. Weliba waxaan leeyahay intii dad ka dhimatay goboladii dhexe, dagaaladii dadkii ku dhintay, intii ku barakacday, hooyooyinkii iyo walaalihii iyo dadkii ay isku dileen, hantidii ku dhuntay, hantidii ay qaateen oo aan waxa weeye 17kii milyan ee wasaaradda howlaha guud la siiyey, hantidii uu dhunsaday, waxay macluumaadana noo soo aruuriya. Ballanna waxaan idinkaga qaadayaa inaan maxkamad lasoo istaago oo maanta idinkugu bishaareynayaa labadooduba biyo meel godan bay iskugu yimaadaane, England bay imaanayaane. Hadday iyagu qori ay ku xoog bateen oo ay lacagtii canshuurtii dalka iyo deeqdii donorska ay nagu xoog sheegteen, inaan sharciga ugu xoog sheegano dalka Aanu joogno Great Britain oysan dayn karin oo imaan doonaan ayaan halkaasaan ku sugaynaa in Carabey iyo ninka la yidhaahdo Cabdikariin Guuleed. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan idiin sheegayaa waxay ku xiran tahay hambalyadiinu qofka aad keeni doontiin iyo sida hufnaanta. Waxaan idinkula talinayaa, nin habaro dhashay hal ma seeg waaya. Hadday shalay idin seegtay, waa laysku ogaa. Ninkii waxara dayacay oo waxarihii soo dibiyo, dawacadii ay cuntay markii loo diray, geel ma ilaalin karo oo libaax iyo dhurwaa iyo shabeel ay gaadayaan maba ilaalin karo, oo 30 casho rabay inuu hawd kula maqnaado maba ilaalin karo. Cabdikariin wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranku ku fashilmay. Waxa weeye maanta inuusan goboladii dhexe oo ilkaha guduudan, waxa weeye waa uraniumka iyo dadnimada ay dadka dheer yihiin, inuusan maamuli karin waa ogaa. Waxaan ogaa inuusan idin gadan karin. Waxaan ogaa inaad qadiyad leedihiin. Waxaan ogahay inaad oday dhaqameed leedihiin. Waxaan ogahay inaad tihiin dad samir badan, laakiin marka ay timaado waxa weeye mowqif cad qaadan kara. Waxaan leeyahay Maxamed Cali Xareed oo hambalyo. Waxaan ku leeyahay yaan lagu laaluushin. Waxaan ku leeyahay in allaale iyo inta maantay politically 50 sano kuwa ku jiray siyaasadda maanta ayaad dhaaftay. Siyaasadduna waxay leedahay adkaysin iyo mowqif adag inaad qaadato. Waxaad qaadatay mowqif adag. Waxaan ku leeyahay hambalyo. Ogaada marka, mid baan rabaa inaan idiin sheego shacabka Soomaaliyeedow. Cabdikariin Guuleed baarlamaankii soo doortay ayuu yidhi waxba kama jiraan, oo 54 cod lagu banaanka lagu dhigay. Hadduu ogolaan waayo outcomekaas amaba natiijadii baarlamaankii Galmudug, hadduu Cabdikariin diido, waxaad ogaatiin Xasan Sheekh Maxamuudna inuusan yeelayn doorashada berita dhacaysa oo 22-ka dhici doonta, inuusan Xasan Sheekh Maxamuudna uusan yeeli doonin. Ogaada, sababtu tahay way isku xiran yihiin. Waxa weeye Abtidoon in la keeno, haddii aad diidaan oo ay diidaan mid kaloo babad ah, xataa ay waxay isku dayayaan inay Abtidoon iyo rag lamida, inay Odawaa, in wiilkii wasiirka arrimaha gudaha inay idiin keenaan. Abtidoon waa dhinta, Allah naxariistay. Odawaa, in Odawaa wiilka yarkaa in laydiin keeno oo la yidhaahdo wasiirkan kale oo laydinku bedelo, oy qabiil idinkugu soo gambadaan, oo wixiina qadiyada ahayd oo fikirkii aad soomaalinimada ku badbaadiseen waxaa la isku daya wax inaad haddaad ka diidaan. Ogaada, Cabdikariin ma yeelayo. Mar haddii uu diido constitutionkii Galmudug iyo doorashadii dadkii soo doortay warkooda uu diidana, waxaad ogaateen Xasanna inuu sidoo kale yahay. Horaana idiin sheegay nimankaanu inay yihiin bahalkii 21-kii Octoobar oo kale, kacaankii Soomaaliyeed, bahalkii 69-kii, kacaankii Octoobar oo 21-kii Octoobar Soomaaliya ka kacoo kale inay yihiin. Haddii aan layska qabanna, inay marka hore xeelad iyo ballanqaad been ah iyo laaluush iyo marka hore waxay kuleeyihiin ballanqaad iyo xeelad iyo been iyo kidbi ayay rabaan inay kugu soo dumaan. Intaa haddaad diiddo, waxay rabaan inay laaluush ku siiyaan. Intaa haddaad diiddo, way ku dilayaan. Ma aha inaan iska leeyahay way inta xildhibaanoo dhimatay, 19-ka xildhibaanoo dhimatay, 19-kuba waxay ahaayeen against Damajadiid. Hal qof oo hal xildhibaan ah oo dhintay ma jiro, ama hal wariye oo waxa weeye dowladda la jiray, Damajadiid la jiro oo dhintay ma jiro. Waxaan idiin sheegayaa nimankanu istraatiiji bay leeyihiin. Istraatiijiguna waxay rabaan dalka iyo dadka inay faraha ka bixiyaan. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan idin leeyahay go-aankiinu waxa weeye dhibaatada dhibka dheef baa ka dambaysa, dheefta u adkaysta. Go-aan adag baad qaadateen. Waxaan idin leeyahay shacabka Soomaaliyeed, dalka iyo dadka iyo diinta wuxuu u khayra Allaha idin waafajiyo. Ilaahayna waa idin waafajiyey. Ilaahay kaas naguma soo celiyo. Waxaan leeyahay warniyahow qanac, warniyahow qanac, war ma taqaanid gobolada dhexe, war joog. Waxaan ku leeyahay Ilaahay cudur buu kugu riday oo ah waataad Hindiya hadda wadnahaaga lagu soo qato. Adeer, iska cibaadayso, iska daa shacabkan. Adeer, waxaan markaan adiga ku arkay ugu soo dhacda: low anzalnaa haada alqur'aana calaa jabalin la ra'aytahum khaashican mutasadican min khashyat illah wa tilka alamthaalu nadribaha linnaas. War qalbi adagkidaa, haddii Qur-aanka lagu soo dejin lahaa buuraha iyo jabalada, khaashican mutasadican min khashyat illah, Ilaahay dartiis bay u dhalaali lahaayeen. War qalbi adagkidaa, war waad xanuunsan tahay shacabka yaga aad kala gadayso oo aad waxa weeye marna leedahay tol beelaye waxa soo diray waanu ognahay. Guubaabo kaban qabiil buu rabaa inuu garaaco. Mar wuxuu rabaa inuu yidhaahdo Puntland baa ka dambeysay. Cabdiweli oo tiisa u ciirsan oon huba inuusan waxba kaa dambayneyn. Adeer, kabanka old fashionka ee duqoobay ee tabcaanka shacabka Soomaaliyeed yeeli mayaan. Adeer, na dhaaf, na dhaaf, na dhaaf, na dhaaf. Gobolada dhexe wiilalka ilkaha guduudan ood u jeedo waa dad amaal guta aarna magta. Ma aha Dadkii aad saad rabta ka yeelaysay, adeer, waxaan ku leeyahay damacaaga dib u laqoona daa. Waxa soo haray Jawaari, ku leeyahay hambalyo Jawaari. Shacabka Soomaaliyeed kuma nabca, shalana waa ku doorteen, maantana waa ku doorteen. Waxaan kuugu hambalyeynayaa jagada mar labaad aad kusoo noqotay, sababtu tahay adiga iyo Farxaan Xidig shacabka Soomaaliyeed waxa weeye waxay aada iyo aada u ogolaayeen oy soo dhaweynayeen oy mar walba u sacabtubayeen adiga. Wakiiladii golaha shacabka Soomaaliyeed ayaa kusoo doortay, waa markii labaadood kusoo noqoto. Waxaa tahay nin da ah. Waxaan kugula dardaarmayaa taqwada iyo cabsida Ilaahay. Waxaan kuleeyahay dad amaalka magutiya abiyo masheegta u liitay, amaalkaaga gudo. Waxaan kuleeyahay shacabkii shalay sida sharafta kuu soo doortay amaalkooda gudo. Waxaan kuleeyahay u sinow oo cadaalad u samee, oo Rabbi baan kugu dhaarinay, Rabbi baan kugu dhaaranay, wixii aqoon darro ku ah oo Ilaahay hortiis aadan aqoon, Ilaahay subxaanu qaadirka waxaan leenahay Ilaahay inuusan kuguna cuqubayn uuna kugu dambi dhaafo wixii adoo og inaa haddaad shacabka Soomaaliyeed ee dalka iyo dadka iyo diinta aad ka eexato. Rabbi baan kugu dhaarshi. Ilaahay waxaanu ku leenahay maalinta qiyaame ee qabriga lagu dhigo ayaanu Ilaahay u haysanaa. Ilaahayow, annaga magacayagii ayuu halkaa ku yimid. Ilaahayow, hadduu naga eexdo oo uu nooga eexdo, waxa weeye qalinka uu nagu dilo oo ama lacag uu naga doorsado ama uu naga koox naga doorsado oo dalka iyo dadka iyo diinta wax u dana uu dhadhaman ku doorsado, Ilaahay hortiis baanu kula kala maalinta yowm alqiyaame een la kala awood badnayn ayaan Ilahay hortiis kuga haysanaa. Milyanka idaawanaysana waxa weeye ama ay kugu ducayn doonaan ama ay kuga habaari doonaan oo taariikhdaada ama kugu nacladi doonaan ama waxa weeye kugu ilmahaaga ay waxa weye ku shumin doonaan. Maantay waxaa kula tartamayey nin ay Itoobiyaanku wataan, ninkii yiri anigu iskama nabadabkee mediaha, social media oo dhan markuu America joogay wasiirka dastuurku ahaayee Xidig, ninkii yidhi 5 sano markii qofku uu deganaado Soomaaliya waa la siinayaa. Maalintaas warbaahinta BBC da waxay sii daysay gabar Oromaa oo shan ciyaal oo Oromaa, gabar Soomaaliya oo ciyaal Oromaa dhashay ayaa waxay lahayd haddaan anigu Soomaali ahay ilmahayga see dhalasho loogu diiday? Farxaan wuxuu ahaa, Xidig wuxuu ahaa ninkii waxa weeye u loobagaraynayay Itoobiyaanku wato. 97da codka siisay waxaa leeyahay iimaanka Allah idin geliyo. Waxaan idiin sheegayaa shacabka Soomaaliyeed waa idinka badan yahay. Xildhibaanada waxa weeye maanta shacabka Soomaaliyeed u hiiliyena hambalya ayaan leeyahay. Kuwa u hiiliyey Xidig ee 97dana waxaan leeyahay meel baad ku qorantihiin. Isdaahiriya maalinta berri ah ee midka Etoobiya ay wadato ee Faarax Cabdulqaadir ee Faarax waxa weeye saddexda muuqatiyo sideedda qarsoon gacanta midig. Waxay igu daraa khudbadiibi wuxuu kusoo daray marka ugu horeysa, wuxuu yidhi hooyaday anoo toddoba ku dhashay waxay igu tiri baa ii ducaysa oo waxay igu tiri buu yidhi hooyaday baa waxay igu tiri buu yidhi ninkaan waa noolaanahaya. Horta waxaan kuu sheegayaa Faaraxow, hooyo waa hooyo, waana lama taabtaan, calaa cayni waraasi, waa hooyadeen oo kale. Hooyadaa waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyaday oo kale, waa hooyada ummadda Soomaaliyeed. Number one, waxaa kaa qaldan, Soomaalidu waxay tidhaahdaa war ari wad ari iyo war dumar midna lama wadwado. Tan labaad, walaalayaal, waxaa la yidhi saddexa la saaxiibi. Waxa weeye beenlowga, ninka waxa weeye bakhaylka. War waxaan idiin sheegayaa, war see doorashada milyan isugu soo gashay hooyo Soomaaliyeed oo abaaraha taagan haddaad hooyadaa tixgelinayso ama aad hablaha Soomaaliyeed tixgelinayso, kadaab baa tahay, beenlow baa tahay. Wallaahi inaadan hooyo Soomaaliyeed waxba u ogeyn. Wallaahi waxaad rabtaa oo maanta berito oo khamiisa la kala ogaanayaa kelmadii aad tiri Soomaali aad shilin u haysato shartooda ha ka baqin. Haddaad aaminsan tahay wax Soomaaliyu inay kaaga xiran ay jiraan oodan aaminsanayd, intaad mid walba mar kasta ood ra-iisul wasaare la celinayo intaad dib dhigto oo taariikhda dib dhigato, aad nin walba xildhibaankiisa guriga ugu tagtood laaluushi jirtay, haddaadan rishwo iyo laaluush iyo lacag oo markii horena Muslim Alalfriiqi aad ka dhacday, hay-adaha samafalka aad kusoo dhacday oo kow aad ku timaadeen, marka dambena canshuurtii iyo donoriskii aad hantidooda intaad ku dhacda, Faarax, aadan niyeysnayn, waxaad bixin lahayd barakacayaasha IDPS ka Villa Soomaaliya markii saa la yidhaha sayidka hoostiisa degan, xagga markii la yidhaahdana degan, afarta koone kaa aadan baa waxaa la arki lahaa hal maalin adoo wax u qaybinahaya. Waxaa la arki lahaa abaaraha dhacay adoo contribution ka geysanaya. Multi billionaire baa tahay. Eerka Meel aadan wax ku darsan male. Tugtugtaas yartaa cashuur baad kusoo samaysay, BL-ka cashuuraad kusoo rogtay, wax walba waxaad kusoo rogtay. Waxaad tahay ma dharge, ma quuste, ma qance, ma qajile. Ilaahayna naguma kaa soo celiyo. Waxaan leeyahay 97-dii Itoobiyaanka oo shalay iyo daraad ku handadayay xildhibaanada cusub Xamar, oo Gabre uu ku handadayay oo lahaa xidig u codeeya isdaahiriya, oo maanta kasoo horjeesta Faarax oo ku biira 141-dii iyo kuwii Geesay ay heleen iyo labadii kale oo Idris uu helay, codkooda ku biiriya Faarax Cabdulqaadir iyo waxa lamidka ah nagu soo celinina. Waxaan idin leeyahay Ilaahay naguma soo celsho Dama Jadiid. Waxaan ku leeyahay Jawaari iyo xildhibaanadow, Ilaahay ka baqa. Waxaan idin leeyahay shacabka u naxa. Waxaan idin leeyahay Xasan wuxuu yidhi qabyo ninkeeda dhammaystira. Subxaanaka yaa Ilaahi, qabyeeyo qaran lagumama aamini karo. Waxaan idiin sheegayaa ayaan daranaha aan damqan wuxuu idin leeyahay dib ii doorta aan idiin daba tire. Subxaanaka yaa Ilaahi. Walaalayaal, maanta waxaan idiin sheegayaa, hadda ka hor ayaa waxaa la yidhi mid tuugsan jiray baa waxaa la yidhi, ka waran haddii 1 milyan lagu siiyo? Markaasiiye 1 milyan, ha wallaahi bilahi 1 milyan ba ha. Meeshii laga rabay inuu yidhaha mashaariic iyo warshado iyo hoteelo iyo bakhaaro iyaan furanaya, wuxuu yidhi wallaahi waxaan dhisan lahaa hal masjid oon keligay ka tuugsado ayaan ku dhisan lahaa buu yidhi. 1 milyan haddii lay siiyo, hal masaajid oo keligay ka tuugsado. War been idiin sheegi maayo, kuwaanu waa injiyooley, dalka iyo dadka way gadanayaan. Soomaaliyana wax ka haraya ma jiro haddii ay dib u soo noqdaan Dama Jadiid, saddexda muuqatiya sideedda qarsoon. Jawaariyow, Ilaahay ka baq. Jawaariyow, gabay awoodtii aan u diyaarsaday ayaa jira. Maalinta Xasan la doortaan sii daynayaa, maalinta madaxweynaha kale oon Xasan ahayn la doortana mid ammaanahan u diyaariyey. Haddana waxaan rabaa, waan idinku dheereeye, gabay aan kula dardaarmayo xildhibaanada Soomaaliyeed oo ay aan kula dardaarmayo guddoomiyaasha ku-xigeenada iyo guddoomiyaha maanta la doortay Jawaari aan kula dardaarmayaan idiin soo jeedinaya. Walaalayaal, Ilaahay ka xishooda, dalkana u naxaana nagu soo celinina. Waxa weeye kooxdii manaxaanka ahayd, ma dhergaanka ahayd, ma qancaanka ahayd, ma qayjilayaasha ahayd oo waxa weeye dalkayga kala qaybiyey, beelbeel iskugu kaana diray. Waxa weeye ey mahma ayaa jirta, waxaa la yidhi eygaagu gaajee si uu kaaga daba ordo oo kuu jeclaado. Dadkii Soomaaliyeed halkaasay ku dhegeen. Ciidankii mushaar lama siin, civil society-gii dowladda u shaqeynaya mushaar lama siin, dadkii shilin ifka maysan tusin, sixir barar bay ku sameeyeen, cunahay ku dhegeen. Wallaahi inaanaan damiir aadnaan lahayn haddii dadkaa dibna loogu soo celiyo. Walaalayaal, waa idiin hambalyeynayaa. Waxaan u hambalyeynayaa 141-da waxa weeye aan dooran, waxa weeye kii Gabre uu watay ee doortay Jawaari. Jawaariyo, waxaanu ku siinaynaa the benefit of doubt. Waxaanu ku leenahay shalay hadday wax kaa qaldameen, nin dowladdii dhexe oo Maxamed Siyaad Barre la soo shaqeeyaa tahay, nin barofesoor aha tahay. Maantay cid aad waxa weeye meel Ilaahay uu meesha ugu weyn baa Ilaahay ku gaarsiiyey, sharci dejintii baa laguu dhiibay. Waxaa tahay SYL nin soo arkay, waxaa tahay xornimadii nin joogay, waxaa tahay heesihii Axyaa Wadaniya Soomaaliya nin dhegaysan jiray. Shacabka Soomaaliyeed u hiili, u hiili, hana halaagin. Taariikh fiican ka tag, mid lagugu xasuusta ka tag. Waxaan rabaa inaan halkan gabay dardaarana uga soo jeediyo walaalaha baarlamaanka iyo shacabka Soomaaliyeed dhammaantood. Mar haddaan darmaantayda koro daalay ma aqaana, dumbuq iyo rasaastii haddaan deegta uga buuxshaamiinow, dagaalkaygu waa dab iyo baaruuda. Dadkau maqal dabaysho wargee, duulan baan ahay. Wax dhan baan danguud xeer iyo dowladaan jirin, wax dhan baan difaacoon lahaa yaysan kaa dumin, wax dhan baan dibnaha ruugay oo dhiig ka daadiyey, wax dhan baan dulqaad muujiyoon dubay naftaydiiye, wax dhan baan dibnaha ruugay oon dubay naftaydiiye. Waanada hadday diidayaan looga sii darayo in labada daarood midnaba daraja noo oolin. Dow baan u leeyahay shacbiga inaan difaacaye. Dadkow maqal dabayshoy wargee, duulan baan ahay. Waa Damal iyo adeerka Isxaaq dulucyadiisiiye, dabka madagtu waa dibin yariyo diirkaad aragteene, dabadeedna waxaa laga shidaa damallo waaweyne. Kol hadduu dun iyo caws qabsado dooxaqaad noqoye, dambaaburadu waxay kaa dishaa duul aan loo wadine. Saddexdiyo sideeddaa dahsoon wayna dagayaane, waana Damajadiid kuwana baday gaajadiiyo diifta. Dadkow maqal dabayshoy wargee, Duulan baan ahay, wax dhan baan dadaalaan u galay degalka Soomaale, wax dhan baan u daayacay habboon dahabadaydiiye, wax dhan baan dakana aan u galay horumarkoo doone, wax dhan baan idiin digay Soomaaliyay igana diideene, wax dhan baan indhoolo dam ah day waxaas iriye, wax dhan baan fariin aan u diray duul la maray waaye, maantana digniin baan wadaa ereyo dooroone. Dadkow maqal, dalkiina u kaca, wada digtoonaada. Doodiya ujeeddada haddaan idin dareensiiyo, damiirlaawayaal baa soo bixiyo diiratiya tuuge, xisbigii doraataa mar kale duubanoo yimide, hallay doorta duulkaa yidhaan kaaga digayaaye, dulucdaydu meel leh haddaan idin dareensiiyo, saddexdiyo sideeddaa dahsoon duul xun weeyaan dheh, yaan la dooran Damujadiid mar kale, diida hadalkooda. Yaan la dooran Damajadiid mar kale, diida hadalkooda. Dadkow maqal, dalkiina u kaca, wada digtoonaada. Warbaldaya xaduudaha dayacan ee darisku boobaayo, warbaldaya dadkii waxay badeen gaajada iyo diifta, warbaldaya dakhliga ay dhaceen daarihii iyo maalka, warbaldaya, warbaldaya, warbaldaya dakhliga ay dhaceen daarihii iyo maalka. Dulucdaydu meel leh haddaan idin dareensiiyo, maantana digniin baan wadaa erayo dooroone, saddexdiyo sideeddaa dahsoon wayna, saddexdiyo sideeddaa dahsoon wayna dagayaandhe, yaan la dooran Damajadiid mar kale, diida hadalkooda. Dadkow maqal, dalkiina u kaca, gala, gala dadaalkiisa. Ballidoogle duulkii baxshee diiratada siiyey yaan la dooran, gaal daacuflaah xalana kii deenshay yaan la dooran, danood iyo Jigjiga doqon saxiixaysa yaan la dooran, kuwii dumarka gaday dahabaluul dhoofshay yaan la dooran, Yaman kuwii u diray diracyadeennii dheh. Dadkoo maqal, dalkiina u kaca, wada digtoonaada. Waanada waa dabaqad shacabkiiyo masina kala dir weeyaane, diiwaanka ruuxaan ku jirin xisbiga looma dira hawle. Durba waxay bilaabeen xin iyo diima kala sooce, kan yuu yahay, kan waa Qaadiri, kan waa fulaan, kan waxa weeye waa Saalixiye, kan yaa waxaas u diray. Ulul amri baaba laga dhigay. Waxaa la rabay ulul amri madad waxa weeye Cumar bin Khadaab, waxa weye deeradaa usoo dacwoonaysa. Jaal benefetka wuxuu ku keenay waxa weeye markuu yihi caruurta naaska oo dumarka ay ka wada gooyeen oo lacagta kuwa naaska loo dhigin lacagta la siiyey, markaasuu yiri guddigood hala wada siiyo. Dadkii ulul amriga ah surkii labada garab u dhexeeyey waxay bilaabeen inay dadka kala qodqodaan. Kanu Sheekh Shariif buu la jiri jiray, kan waxa weeye Cabdullaahi Yuusuf buu la jiri jiray, kan waxa weeye waagii buu noo diiday, kan xeeri waxa weeye xifaaltabaa ma xariirsho. Ninku markuu aar magto ulul amri maba noqon karo, markuu dadkiisu u sinayn waxa weeye maba noqon karo. Waa dabaqad shacabkee ma sina kala dir weeyaane, dirba waxay bilaabeen xin iyo diima kala sooce. Waa dabaqad shacabkee ma sina kala dir weeyaane, diiwaanka ruuxaan ku jirin xisbiga looma dira hawle. Durba waxay bilaabeen xin iyo diima kala sooce. Dabka shidan dagaalkay hursheen, dagalka qiiqaya daqaradayna gaarsheen, haddaan doogta loo dhimanin iyagoona dabar goyn, haddii daayinina dhaafsho dib u dooran maynaya xabsiga laba diblayn jiifsha. Dadkoo maqal, dalkiina u kaca, gala dadaalkiisa. Ama diida waanada mar kale waan idiin digaye, dabad looma jiifsado libaax doolahoo yimiye, doqonna lama xil saartoo barrey kaaga sii darin, ka durkooy sun layskuma duro daawo laga waaye. Dadkoo maqal, dalkiina u kaca, duulkan hor istaaga. Waanada daciif liitiyo ardaal doqona ha u sheegin, dabadhilif dhulkiisii gatiyo, dabadhilif dhulkiisii gatiyo ducufa ha u sheegin, nin damiirle iyo geesigay ficil dareensiini, dooroonayaashay u tahay daawo iyo Khayre. Xildhibaan damiirkaa hagadan ee dalka u hiili, ducana qaata maantaoo kaluu geesi diriraaye, hana dooran duulkaa mar kale dowlad waxaan keena. Dib allow ha soo celin, dib allow ha soo celin kuwaa nabadda noo diiday, dib allow ha soo celin kuwaa nabadda noo diiday. Eebow daruur caafimaad maanta nagu dooji, eebow mid daacadana sii oo midnimo doona, eebow midaan nacabku diran diida amarkooda. Ducadayda eebow ajiib, addoon daalan baanahay. Ducadayda eebow ajiib, addoon daalan baanahay. Ducuufa dooni mayno, oy ducuufa dooni mayno, dalkeenna iibinaysa dawarsi uuni taagan, qarannimaana deeqda dadkaana daawadiisa, qarannimaana deeqda dadkaana daawadiisa. Oy ducuufa dooni mayno, ducuufa dooni mayno, dalkeenna iibinaysa dawarsi uuni taagan, Qarannimaana deeqda dadkaana daawadiisa, qarannimaana deeqda dadkaana daawadiisa. Salaamullaahi calaykum. Barnaamijka kale, Markhaatiga Nool, qaybta sideedaad, la soco telefishinka Waa Beri. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guul iyo gobonnimaan idiin rajaynaya. Soomaaliya ha noolaato, ha midowdo, ha israacdo.
Waa jiraaye warkaan waa jiraa, waa jiraaye warkaan waa jiraa, waayeel wax loo sheegi maaye iyo waaya arage, warkaan waa jiraa. Waayeel wax loo sheegi maaye iyo waaya arage, warkaan waa jiraa.
Dhoohane waxaa jira dheef kula wadaago, dhalanteed runmoodo, dhaqaaliyo wanaagaba laga dhabaabay baa jira. Dhoohane waxaa jira dheef kula wadaago, dhalanteed runmoodo, dhaqaaliyo wanaagaba laga dhabaabay baa jira.
Xuma kii dhigta wow dhaxal, dhulka kii xaada wow dhaxal, bal maxaa u dhimanay dhowrayaan?
Inay kala dhantaalaan dhulka horumarkiisiyo dhismaha iyo howlaha.
Kana badan nolosha dhabugu tilmaane, dibi loo dhigayo walle kuma dhaafno.
Kan u dhawaaqanee dhegta ugu sheegnay, dhowrsanna waayo walle kuma dhaafno.
Kana badan nolosha dhabugu tilmaane, dibi loo dhigayo walle kuma dhaafno.
Kan u dhawaaqanee dhegta ugu sheegnay, dhowrsanna waayo walle kuma dhaafno.
Kana badan nolosha dhabugu tilmaane, dibi loo dhigayo walle kuma dhaafno.
Kan u dhawaaqanee dhegta ugu sheegnay, dhowrsanna waayo walle kuma dhaafno.